Nadiifiya diyaaradaha ayaa maalin u galay gudaha diyaaradda, markaasuu ku dhex arkay buug diyaaradda gudaheeda. Buuggii ayuu soo qaaday, wuu furay. Buuggii waxaa cinwaan u ahaa sida loo duuliyo diyaaradda dadka bilowga ah qaybtiisa koowaad. Buuggii ayuu kala furay page-kiisa koowaad, page-kaasoo sheegaya si aad u bilowdo matoorka dayuuradda, taabo batoonka gaduudka ah. Asigana sidii ayuu suubiyey, batoonkii uu taabtay wiilka. Markaasaa enjinka ama matoorka diyaaradda uu start gareysmay. Markaasuu aad u farxay markuu arkay diyaaradda guuxeeda uu maqlay. Kadib ayuu furay page-ga labaad. Markaasuu ku qornaa si aad u dhaqaajiso diyaaradda, taabo batoonka ama badhanka buluugga ah. Asigana wiilkii sidii ayuu sameeyey, batoonkii buluugga uu taabtay. Markaasaa diyaaradda waxay bilowday inay dhaqaaqdo, weliba xawli cajaa'ib ah. Markaasuu aad ugu farxay, markaasuu rabaaday inuu duuliyo diyaaradda marka maadaama ay dhaqaaqday. Markaasuu furay page-ka saddexaad, page-kaasoo leh si aad diyaaradda u duuliso, fadlan riix badhanka cagaarka ama batoonka cagaarka ah. Sidii ayuu sameeyey, diyaaraddiina way duushay, hawaday gashay. Markaasuu aad ula farxay. Markaasuu dareemay yididiilo. Diyaaraddii hawaday kusii jirtay 20 daqiiqo kadib ee hawada kusii jirtay. Markaasuu wiilkii wuxuu rabaaday inuu dejiyo maadaama uu ku qancay duulimaadkii. Kadib wuxuu go'aansaday inuu furo page-kii afraad, page-kaasoo leh haddii aad rabto ama si aad u awooddo inaad diyaaradda aad dejiso, fadlan gado buugga qaybtiisa labaad dukaanka kuugu dhow. Markaasuu wiilkii naxay oo qaabka diyaaradda loo dejin lahaa aysan meesha ku qornayn. Diyaaraddiina ay la dhacday ay ku qaraxday. Marka fadlan cashirkan wuxuu ku barayaa in aadan waxba qabanin ilaa informationka aad ka dhamaysato. Nabadgelyo.